Ciyaaruhu waa isdhexgalka horumarinta bulshada, gaar ahaan lafdhabarka aadanaha ee dhalinyarada, waxaana muhiim ah in mar walba la dhiirigeliyo bahda isboortiska. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, xildhibaano, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad ayaa kasoo qayb galay xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee isboortiska degmada Rako Raaxo iyo gudoomiyaha cusub. Waxaana hadallo mahadcelin iyo soo dhoweyn ah kasoo jeediyey xafladda dhalinyaro isboortis ah, aqoon-yahan, waxgarad, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Rako.
Uu ku wareejinayo Cabdiweli Axmed Khaadun xilka gadoomiye ee degmada Rako Raaxo sboortiska, uuna ku wareejinayo Mustafa Cabdulqaadir oo ah gadoomiyaha cusub. Kasoo qaybgalkiina aad.
Sboortiska ama kubadda cagta waxay anfacdaa bulshada, waxayna kow ka tahay marka hore in bulshadu isku barato ama dhallinyaradu isku barato. Waxa ka baxdaa kala qoqobnaanta iyo macnaha afaara qabiilka ayaa ka baxa. Waxay noqonaysaa bulsho isku mid ah, isku degmo ah. Waxaan soo jeedinayaa inaad halkaa ka sii wadaanin, lana dardargeliyo cayaarta, tiin jira oo ka deewaan gashan heer Puntland iyo heer Soomaaliyana aad noqotaan haddii Allah weyn idmo. Annaguna waa idinku garab taagannahay, annaga iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda degmada Rako Raaxo oo hadda qaybta joogta iyo qaybta maqan, dhinaciina ayaan ku taagannahay. Rakona waxay yeelan doontaa mustaqbalka wakhti dhow, haddii Ilaahay idmo, garoon caalami ah oo la mid ah garoomooyinka waaweyn oo degmooyinka kale ay leeyihiin, haddii Allah idmo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan milgaha iyo sharafta leh ee ay soo maamuuseen, laguna maamuusayo, laguna soo dhaweynayo, lagu maamuusayo guddoomiyihii hore ee isboortiga, laguna soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee isboortiga. Aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa guddoomiyihii hore Cabdiweli Axmed Khaadun, oo aan isleeyahay runtii wuxuu maanta astaan u noqday dimuqraadiyadda, oo aan isleeyahay waxa uu xilkan u wareejinayaa si garasho iyo caqli iyo dadnimo ku dheehanta. Aan isleeyahay waa dimuqraadiyad. Waan ugu hambalyaynayaa wixii soo qabtay iyo sida tan ma'muuska leh oo uu xilka u wareejinayo labadaba. Sidoo kale waa soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee isboortiga, Mustafa Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay
Cabdiqaadir Axmed Khaadun oo lagu wareejinaa Mustafa Cabdiqaadir. Anoo ku hadlaya afka kabtanka Kodmo, aad baa ugu faraxsanahay.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, Mustafa Cabdiqaadir. Waxaan ku leenahay, Mustafa, soo dhawow. Xilkaa lagu dhiibay in Ilaahay kuu fududeeyo oo kuusoo ducaynaynaa.
Kabta ku-xigeenka xulka degmada, waxaanu aada ugu faraxsannahay guddoomiyihii xilka wareejinayay oo muddada badan ka soo shaqaynayay inuu horumariyo, wax ka qabto, kor qaado.
Kuna macsalaameeyo dhallinyaradii sboortiska, kuna soo dhoweeyo saaxiibkay guddoomiyaha cusub, Mustafa Cabdiqaadir Axmed. Qalabkan waa saddex naadiyood qalabkood, fanaanadihii iyo kabihii. Mustafe, iga guddoon, saaxiib.
Waxaan ka guddoomay walaalkeen Cabdiweli Khaadun, guddoomiyihii hore ee sportska, oo haddana xilka ugu wareejiyey. Waxa uu ii dhiibay funaanado iyo kabayow uu ku macasalaamaynayo kooxihii ka dhisnaa degmada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Axmed Maxamuud Afbacle, ayaa ugu dambeyn soo xiray xafladda.
Insha Allahu bilaahi kariim, waa noo qorshaysan tahay, waana ku rajo weynahay, insha Allahu bilaahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan in garoon caalamiya looga dhiso degmada Rako oo isboortiga kubadda cagta. Insha Allahu taasna waa ballan qaadaynaa, ballanqaadna waa ka jiray.
Maxamuud Yuusuf Caamir, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, degmada Rako Raaxo.